Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kadib markii arrimaha aqoonsiga Somaliland ay soo ifbaxeen, cabashadii iyo calaacalkii ay Soomaaliya iyo wadamada ay ku tiirsan tahay ka gudbiyeen Somaliland iyo Israa'iil ee la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa la wada fadhiistay. Waxaana la yidhi, bal waxaad ka hadlaysaan soo bandhiga. Meeshaas iyo wixii ka dhacay iyo siday wax u dhaceen ayaan falanqan yaro kooban ku samaynaynaa. Ugu horrayn, cidda la doonayay in la cambaareeyo, la dhaliilo ee dusha loo saaraa waxay ahayd Israa'iil. Israa'iilla waa adeerka caalamkan marka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba laga hadlayo. Sida aawadeed, dowladihii waaweynaa ee miisaanka adduunka ku lahaa ee hadalkoodu macnaha lahaa mid qurihii wax cambaarayn iyo dhaliila dusha umay saarin aqoonsigaas. Maaha xataa Somaliland iyo Somaal iyo Israa'iil, aqoonsiga laftarkiisa xataa iyo tallaabada aqoonsiga Israa'iil qaaday wax cambaara iyo dhaliila dusha looma saarin. Dowladaha badigoodu waxay muujisteen dhexdhexaadnimo iyo in anagu Soomaaliya dee midnimadeedii baanu ayaanu u aqoonsanahay, ee mushkiladdan iminka meesha taalla waa in Soomaalida laftarkooda ay ka wada hadlaan, Somaliland iyo Soomaaliya ay xaliyaan. Intaasay dowladaha waaweyn oo dhami kaga baxeen. Baarqabkii adduunka ku doobi jiree Maraykan ahaa oo shalayto hore hadalkiisa ay qaar ku diirsanayeen ee nafis ka raadinayeen ayaa isaguna hadlay oo si cad u sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay xidhiir la samayso cid allaaliya ciddii doonayso. Easy peasy. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, waxaa soo hadhay Carabtii oo iyagu weligoodba caan ku ahaa: waxaanu cambaaraynaynaa, waxaanu ka digaynaa, waxaanu diidannahay, waxaanu garafka ku dhufanaynaa meel allaaliya meel intaas wax ka tartaan aanay jirin, ee meelaha ay isugu imanayaanuun dadkaas meelaha ku kulmayaan iyo waxaa ka shaqaynaya in lacagoon ay ka heli jireen, wax allaaliya wax hadaladoodu ay taraan aanay jirin. Horta meesha wixii ka dhacay beeskeedu intaasuu ah. Waxaa kuu soo hadhay Soomaaliya. Maxay meesha la tagtay? Soomaaliya waxay meesha la tagtay kiis ay doonayso inay ku difaacato in Somaliland iyadoo ay ka taliso oo dhulkeeda ay tahay oo aanay ogolayn laga kala qaybiyo. Laakiin maxaa dhacay? Ilan awalba suugaanta, taariikhda iyo siyaasadaha arrimaha dibadda reer Somaliland baa u hayay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeede. Markii reer Somaliland ay bannaanka u baxeen, iyaga ay isku hadheen, waxay u dirsadeen meesha xabad wax allaale iyo wax la joogta aanay jirin. Waxa khudbaddii uu diyaarsaday ee Soomaaliya ay diyaarisay ee ay doonaysay inay meesha ka jeediso, mowqifkeeda ay ku caddayso, waxaad moodaa inay ugu tala gashay islaan iyo oday Soomaaliya oo dhulka baadiyaha iyo miyiga ah xoola ku raaca oo la doonaya in wax loo sharaxo, ama laba qofan adduunka war iyo wacaaltoona ka hayno, Soomaaliya waxay tahay baan aqoono, ku nool kaymaha Afrika ama buuraha Himilaayo ku nool, oo la doonaya in loo sharaxo Somaliland iyo Soomaaliya waxay yihiin iyo sababta Soomaaliya ay u tahay cidda ka talisa Somaliland. Wax ummad luqad diblomaasiyad ninkaas meesha lama tegin, wax ummad ay ka dhegeysanayeen lama tegin. Intaas mushkiladda ma aha. Israa'iil markay meesha timi, iyadoo qodobo taariikhiya soo cuskanaysa ayay warkeedii caddaysatay. Israa'iil iyadoo qodobo taariikhiya soo cuskanaysa, maha war iyadu leedahay waa kii Somaliland, Somaliland waa caynkan, waa caynkan, wadankii ugu horreeyay aqoonsaday baanu ahay 60-gii 26-kii Juun 88-kii markii dadkooda la duqeynayay, warqadan Qaramada Midoobay soo dirnan ku cambaaraynaynay waatan. Evidences bay keentay Israa'iil. Saaxiibkaabaa mar labaad mikrofoonka dib loogu celiyey Soomaaliya meesha uu fadhiyey. Saaxiibkaa uu mayg qaadashadaad malaa qaybta TikTok uu qaabilsan waa qoryaha magaca qura kusoo galaan malaynaya wejiyadooda la aqoon buu ahaayo. Saaxiibkaa mayg buu Israa'iil u qaatay. Cabaar markuu maygii qaatay, waxaa afkiisa ka soo baxay saddex hadal oo saddexduba ay adhaxda ka jebiyeen, oo saddexduba kiiskii Soomaaliya ay weeqeen, oo saddexduba beritoole haddii maxkamadda ICJ-da iyo maxkamadaha kale caalamiga laysla tago ay dhabarjab ku noqonayaan iyo adhaxjab ku noqonayaan, oo haddii Somaliland siday tahay ay saddexda qodobba ugu daymo badiso dan wacaniyada ay ugu jirto. Qodobka koobaad, waxa uu totally dafiray, totally waxa uu dafiray in xasuuq uu ka dhacay Somaliland waayihii Siyaad Barre, iyada oo marka laga yimaado adduunka kale iyo saxaafadda kale adduunka waxa ku kaydsanayo buugaagtana xogaa waxaan oo dhan marka laga yimaado, iyada oo la hayo oo Qaramada Midoobay iyo adduunka oo dhan ay helayaan, iminkadan ay helayaan macaa TikTok iyo YouTube-ka dhexdiisa ay ka helayaan Caydiid oo afkiisa ka cadaynaya in shacabka reer Somaliland ee markaa uu yaqaanay isagu reer waqooyiga duqeyniyo iyo xasuuq gardaraa loo geystay. Waxaa taaba kasii daran madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Farmaajo oo afkiisa ka qirayo raaligelin ka bixinaya adahaya. Haddana Qaramada Midoobay maxay Soomaaliya la tagtay? Waxaa suuq la yihahdaa yaraatee muu dhicin. Haye, qodobkaas adhaxda iskaga jebisay Soomaaliya. Anuma garanaya hadhow tolo markay yimaadaan ay maqaaxiyaha isugu yimaadaan, waxaan leeyahay majliska siyaasadda isugu yimaadaan, Xasan Sheekh iyo safiiradiisa inay soo fadhiistaan, miyaan waxaan isku canaanano war maxaa kaasi markaa sidan u hadlaysay? Miyaan waxaan laga soo tashan marka hore? Horta qodobka adhaxda iskaga jebisay Somaliland chance weyn baa ugu jira. Qodobka labaad ee adhaxda iskaga jebisay waxa weeyaan in Soomaaliya ay adduunka hortiisa ka sheegtay in 45%, hadda hadalka eeg, 45% ka mid a dhulka iminka Somaliland ay sheeganaysa dhulkii maxmiyadda ahaa aana iyadoo laba safnayna beriga ay yihiin ay Soomaaliya la sifan yihiin oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Waa xaqiiqo oo Laascaanood calanka Soomaaliya ka taagan way ka maqantay gacanta Somaliland, laakiin Laascaanood ama Ama dowladda SSC intay ka talisaa 45% ma ka tahay Somaliland? Haddii 40% xataa ay ka noqoto, waa statement beena weeyaan, waa statistics beena weeyaan, waa tirakoob beenaho adduunka hortiisa ay Soomaaliya u badhadheer ka sheegto. Iskabadaa wax 40 u dhowdhowna waa Lascaanood iyo intaa ku hareeraysan. Ilan deegaankii Warsangeliyu deganaa waatan ku fashilantay waxa la yihahdo Waqooyi Bari, dowladda yar Waqooyi Bari. Waa been kale oo cad uu adduunka ka hor sheegay, xisaabteeduna ay taallo kiisaska maxkamadaha caalamiga. Maalinka la isla tago, kolley maalin waa la isla tegayaa, kiisku ku caddaanayo. Qodobka saddexaad waxaaba ka muhiimsan waxa weeyaan, waxaa halkaa uu ka sheegay uu qaabilsanihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay in Somaliland aanu ogolayn gobolka Awdal oo uu doonayo inuu Soomaaliya ka mid noqdo, aanu ogolayn oo la jujuubayo, la qasbayo. Taasi waxay caddaynaysaa, hadda hadalkaa u fiirso, in dhiiggeenii halkaa ku daatay, sodomiyada qof ahaa, askarteennii dhexdeena ku dhimatay, wax alaaliyi wixii dhexdeena ka dhex dhacay muddooyinkii dhawaayay usbuucyada ka hor ahaa laga dambeeyey oo meel laga soo fangareynayey, qolyaha dhalinyarada ah ee sheekadan Awdal State la yidhaahdo aaminsanay dabada ka riixaana lasoo dhex marayey, iyagana shacabkii dowladda, shacabka reer Awdal iyo dowladda Somaliland la isku jebinayey. Intaasoo qura ma aha. Haddaad u fiirsataan, shalayt hore mar baa jirta dhalinyaro ay iyagoo iska dee xaraabaysanaya oo calanka Falastiin sita meel laamiya saa u yara yaaceen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wuxuu ahaa fideogii trendiga u ahaa Carabta diidan aqoonsiga Israa'iil oo dhan. Fideogii trendiga u ahaa buu ahaa, iyadoo laga dhigayay gobol dhan oo Awdal la yidhahdo. Hadda waa gobol iska dhan, dhalinyarada yaryar halka shaarac saa u yaacday. Waa halkaa fideo, xataa isma bedelo, fideoyo kale maaha, waa dhalinyaro saameyn u yaacso calanka Falastiin sida, in gobol dhan oo Awdal la yidhahdo aanu ogolayn, oo Somaliland gudaheedii ay ka bilaabantay, oo Somaliland ay burburayso, oo waa kanoo shacab halkan Samaroon maca magacooda la adeegsanayay. Bulshadeeda Gadabursi baan sheegayaa, reer Somaliland, war niyow nimaan idin furi doono yaanu idin rariniyo, war waa laydinku dulshaxaya. Horta been bay ka sheegtay Qaramada Midoobay gobolka Awdal la yihahdaa ma doonayo inuu Somaliland ka go'o. Qalalaasna meesha uu ku dhaco, taasi waa laa shaka. Laakiin waxaad moodaa in ninka meesha Soomaaliya afkeeda ku hadlayaan ogeyn in sirdoonnada caalamku ay ka war hayaan. Sirdoonnada caalamku Jabuuti bay joogaan, Itoobiya joogaan, Somaliland lafteeday joogaan, way ka warhayaan waxa meesha ka dhacay oo dhan iyo cidda ka dambeysay, sida wax u dhaceen. Israa'iil ma inaanay ka warhayn buu moodaya, Maraykan ma inaanu ka warhayn buu moodaya sida wax u socdeen. Qaramada Midoobay moor baa ku saagan wixii meesha ka dhacay in hal dowladda nagumay cambaaray, xataa Jabuuti iyo Soomaaliya nagu cambaaray. Waa la arkayay inay tana cambaaraysaa dhiiqo ku gelayso, midkoodna kuma dhacday inay cambaarayso qalaasihii ka dhacay Borama, iyaga lugaha faraha kula jiray. Shaambada kale markaas ku dhuftay waxba inuu been kale adduunka u sheego ah gobol dhan oo Awdal la yidhahdaa doonaya inuu Somaliland ka go'o. Horta Soomaaliya saddexdaa shaambadood bay Soomaaliya isku dhufatay, waana shaambado meel yaallo adhaxda ka jebin doona maalinka miis kaloo caalamiya sidan oo kale inta la isugu yimaado la yidhahdo garnaqsada, maadaama dowladihii imika hadlayaba garnaqsada ay kaga baxeen. Taana halkaa ay dhig. Maxaa kuu soo hadhay? Gobolkii yaree nagu xigay Jabuuti la yidhahdo, gobolkii shanaad ee Soomaalida, Jabuuti. Waan fahmi karayaa wadamadu danahooda isjiira, markay danahooda isjiiraan way isqabtaan. Wadan marka waddanka iyo waddankaaga danahooda isjiiraan, labada wadan way isqabanayaan, maybe xataa xuduudaha in la kala xidho, maybe isqabasha meesha way imanaysaa. Laakiin marka arrinku wax allaali waxaad igu haysato toosi aanu jirin, dana unaadan iyo dhex arkaynin, ee aad ila gaadho heer iyadoo gaal iyo islaam iyo Kristan iyo yuhuud iyo sanam caabudba la fadhiyo iyo mulxidba, inaad aniga tahdo waxa loogu yeedho so called sidii Aljasiiro kale, adigoo dowladda Aljaziira waa saxaafada weeyaan, waa saxaafada weeyaan, iyadu waa mawduuc gaara, aadaabtii saxaafadda way ku timato, waa mawduuc gaara, taama diidani. Laakiin adigoo dowladda oo ila darisa oo 35 sano aynu wada nool nahay, 35 sano haadhe, inaad maanta caawa Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhexdiisa Somaliland ugaga yeedho so called waxa lagu sheego Somaliland, inaad tidhaahdo Jabuutiyey, layskaga hadhi maayo. Oo wallahi xataa hadduu xukuumaddayda iyo madaxweynahaygu idinkaga hadhaan iyo madaxweynahayga soo socdaa, shacabkaygaan idinkaga hadhayn. Jabuuti waxay gaadhay, waxay u dagaalantay si aanay Soomaaliya u dagaalamin. Nacaybkii iyo cadaawaddiiyo iyo diidmada ay Somaliland u muujisay way ka darnayd ta Soomaaliya ay u muujinaysay. In iyada qaybi ka go'aysaad moodaysa Jabuuti, waxaad moodaysa in iyada qaybi ka go'ayso, maad moodaysa cid laga go'ayay Soomaaliya ahayd. Soomaaliya intii caadigeeda nuga baranay iyo dhiiqadeeda iska dhex dabaalan jirtay iyo filistiinnimadeedii bay ku dhex jirtay Jabuuti, laakiin dagaal bareera bay gashay. Markaa mawduuca Jabuuti kusii fogaan maaye, laakiin Jabuuti reer Somaliland oo tala inooga taalla, talo weyn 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 ayaa inooga taalla. Haddii Jabuuti iyo Somaliland ay cadaawad caadiya dhex qaataan, cadaawad siyaasadeed qaataanna, cid wax ku haysa waa la garanaya. Inagu wax ku hayna ma jirto. Inagu shirkadaha aqoonsigu u geeyey ee maal gashaday ayaynu cashuur dhaaf 30 sanadooda u samaynaynaa, 30 sanadooda aynu u samaynaynaa, odhana kaalay soo dega goboladeenna kala duduwane wada khayraadka bangiyada soo bangiyada lacagtii reer Somaliland oo dhami meesha Jabuuti bay ku kaydsan tahay. Lacagtii oo dhan baynu soo wareeganaa, bangiyadana aynu kusoo shubanaynaa. Meelo socotaa saldhigyada Waaweyn iyo dalalkii waaweyn ee westernka ah ee aanay Israa'iil iyo Maraykan isdiidaynin, saldhigyadooda intay kaga kireeyaan sanadkii kale barhkeed baynu kaga kireynaa. Soo dhawaadaan leeno, darafkay doonaan baynu ka siinaynaa, xuduuddaynu xidhaynaa. Cidda kuleelka u dhimanaysa waa la garanayaa. Meelo socotaa Etoobiya waxa laali waxa uga soo degay Jabuuti sanad dhan cashuur dhaaf aynu samayn karnaa. Itoobiyana ay faa'iidaysa, inaguna aynu faa'iidayno. Jabuuti albaabadaynu isugu dhufan karnaa haddii aynu soo jeesano. Mana garanayo cadaawaddaa sababta inoo gashatay, laakiin xilligeeda laga wada fadhiisanaya. Intaa weeyaan waxa meesha ka dhacay. Waa idin salaamaya.